Wallahi horta reer Burco waxaan leeyahay aad iyo aad aa mahadsantihiin. Gobolka ragga runtii waxaan leeyahay bahda sportska reer Burco meel walba aad joogtiin, dee waan jeclaa inaa idin imaado, laakiinse horyaalkii hablaha ayaa la bilaabay oo maalinta Isniinta la daafuray. Kooxdeedana shalay aa ka maqnaa way ciyaartay. Marka saas awgeeda horyaalkii hablaha saas ku bilowday. 15 cisho kadib aa horyaalkii soo dhammaan doonaa, kadib aan magaalada haddan dib ugu soo Haa, ugu soo noqon doonaa Somaliland, haa.
Dib baad ugu soo laabatay? Barbarkayga waxaa taagan tababare Xamaam oo markaasi maalinta beriyaha tegi doona Muqdisho. Muddo uu ku sugnaa caasimadda Hargeysa, waxaa caawa hundheelka Daily Dose ee magaalada Hargeysa casuumada ugu sameeyey sogotina kooxda maaliyadda oo markaasi ugu horeeyo gudoomiyaha kooxda kubadda cagta wasaaradda horumarinta maaliyadda, gudoomiye Kalamaal. Soo dhawow.
Alxamdulilah, ilaa baa maaskale. Runaantii aad iyo aad ugu dhawahay sida qurux badan ee caawa sharafta qurux badan lii sameeyey kooxda kubadda cagta maaliyadda. Aad iyo aad ugu mahad celinaa maamulkooda ugu horeeya gudoomiyaha kooxda maaliyadda, gudoomiye Kamaal. Anagoo hadduu Ilaahna gaarsiiyo berito ku wajahan magaalada Muqdisho. Runtii waxaan leeyahay dhammaan ciyaartooyda aad iyo aad ugu mahad celinaa kooxda maaliyadda.
Koley rabadaanta dhexdeedii adoo muddo jooga caasimadda Hargeysa waxaad sheegtay inaad laaban doonto, haddana muddo kabacdi waxaa la arkay adoo sii joogay caasimadda Hargeysa. Xamaam, fariin baad dirta, waxaad tii reer Somaliland si weyn bay soo dhaweeyeen. Bal Xamaam, maxaa la is odhan karaa uu isbedelkiisii waxaa ku dhacay safarkiisa?
Wallaahi runtii qorsheygu wuxuu ahaa bilowgii Ramadaanka aan imaaday, kadibna Ramadaan dhexdiisa waa inaan baxa rabay oo laakiinse waxaan rabay hadduu Ilaahna gaarsiiyo qorshaa ii soo baxay. Qorshihiina marka waa ka baaqday. Kadibna shacabkii reer Somaliland iyo dhalinyartii sportska waxaa iga codsadeen inaan Ramadaanka o dhan halkan joogo, aan la soomo, kadibna aan la ciido, kadib magaalada aan ku noqdo. Marka codsigooda waa magaciisa Ilaah waa ii suurtageliyey, anigana aad iyo aad ugu mahad celinaa runtii iyagana.
Gobollo badan oo Somaliland ka mid aad gaadhay, bal reer Burco si weyn kuu sugayo oo lahaa Xamaam sheekh uu ka noqday, bal firinta reer Burco dirta.
Wallahi horta reer Burco waxaan leeyahay aad iyo aad aa mahadsantihiin. Gobolka ragga runtii waxaan leeyahay bahda sportska reer Burco meel walba aad joogtiin, dee waan jeclaa inaa idin imaado, laakiinse horyaalkii hablaha ayaa la bilaabay oo maalinta Isniinta la daafuray. Kooxdeedana shalay aa ka maqnaa way ciyaartay. Marka saas awgeeda horyaalkii hablaha saas ku bilowday. 15 cisho kadib aa horyaalkii soo dhammaan doonaa, kadib aan magaalada haddan dib ugu soo Haa, ugu soo noqon doonaa Somaliland, haa.
Dib baad ugu soo laabatay? Bal maxaa kugula yaab badnaa baad socon karta inta Somaliland joogtay, maadaama ahayd markii ugu horreysay timaada?
Wallaahi horta reer Somaliland intaa joogay dee inta badan inaan horna u sheego luuqadda inaan isku fahmi weyno oo inta badan oo waxaan sheegayo waxaan tilmaamo oo iyagana wax kale ay ku tilmaamaan, inta badan ay igu qoslaan. Marka intaas aan luuqadda leeyahay, inta kale waa okay.
Laakiin iminka waad la qabsataa adu macala waryaada iyo free tagtaaga la arkayay Somaliland caadi noqotay.
Aad iyo aad luuqadda waa gartay. Runaantii waana kala gartay dadka oo dhan reer Somaliland, waana kala bartay dhammaantooda. Anigana luuqadii waa fahmay wax walbana. Marka waa meel hal bilaa joogay, dadaan wada ceeshnay. Runtii waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin reer Somaliland. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo, thank you idin leeyahay. Warbaahintan inayna aad iyo aad waa mahadsantiin intaad joogay sida qurux badan aad meel walba aan tago aad iiga warhaysiin. Thank you idin leeyahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.